Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay idaacadda telefishinka Kulmiye. Maanta waa maalin weyn, waa sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada gobollada koonfureed iyo midowgii waqooyi iyo koonfur, maalintii ay aasaasantay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maanta aynu ku naalnoonayno, aynu kaga duwannahay shucuubta kale ee caalamka.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay, iyadoo xilli adag lagu jiro, khilaafaad jiraan, gobolladii waqooyi ay leeyihiin waan go'nay, in maanta loo dabaaldego munaasabadan?
Runtii, muxuu ahaa, xaalad kasta iyo wakhti kastana wuxuu leeyahay tixgelintiisa gaarka ah, inkastoo ay kala qoqoban yihiin oo cadow kala qoqobay mujtamacii Soomaaliyeed ee ka wada tirsanaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii xornimada qaadatay, haddana midowga iyo isku soo noqodka, muxuu ahaa, ma dhiman, weli wuu nool yahay. Waxaanaad ka dareemi kartaa dowladnimadii Soomaaliyeed inay dib u soo noqonayso maalinba maalinta ka dambaysa, sababta oo ah sanad guuradan aanu u dabaaldegayna 66aad iyo tii 65aad iyo tii ka sii horreysay 64aad way kala duwan yihiin. Saaad la socoto, munaasabaddan sida loo weyneeyey meeshan aan maanta fadhino waa maqaamkii labaad ama markii labaad awoodda dowladnimada iyo lasoo bandhigo. Marka dowladnimadu maalinba maalinta ka dambaysa dib bay u soo noqonaysaa, insha Allah. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa in magacii dowladda Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ay dib iskugu soo noqdaan, kala qaybsanaantuna ay meesha ka bixi doonto, insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiir, midnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay runtii in wadahadal la galo. Khilaafaad badanaa jira, dowlad goboleedyada qaaraa weli dowladdii dhexena la shaqeeyaan diidan. Marka maxaa la gudboon?
Dowladda Soomaaliyeed ee aan anigu ka mid ka ahay mar walba waxay diyaar u tahay inay dadkeeda iyo muxuu ahaa ay iyo waajibaadka ka saaran ay gudato, wada hadal ay ku dhammayso, kuna soo afjarto khilaafaadka. Waana la wadaa, waana ku soo afjarmi doontaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Waa mahadsantahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.